Shib koos qalad kala galaa la ogyahay, xaqiiq in lagu hayaa la ogyahay, inay hadalkaas dhahday ogtahay. Haddaa been oo beebeen kusoo maagi lahaa mar hore soo qeylaleeyahay, laakiin waxay samaysay ogtaa maano. Aana beena jeclayn qof inaa waxaa waa gardaro aan ku maago, dardaro qof inaan ku maago ma jecli. Dhowr madaad ay caana GB iga caynaa xiteer, waxaa waa mar walbo GB-gaas ada lagugu ammaanayo, waxaa waa dadka igu dirtay oo waxaa waaye oo intaa comment ugashatay gabadha iska dhaafo waa masaakiin intee dhahdo yaa hoos iga caynay dhuqda iiga gada jirtay. Soo hadash ereyga ilmahaygaa dhahdaa ogtaano, ereyga ilmahaygaa ku caasaa ogtaano. Shib waxaa la tahay, shib waxaa la tahay, sas waa miya meel liskaaga haraayo malaha. Tanna ilaa iyo aakhira ku dhahay mar walba alaaf a soo koro oo ku goboleysanaale. And then haddeertaa maba qarsanid shaaric xataa dadka dhan way ku ogaadeen qofkaa tahay, qofkaa tahay dadka dhan way ku ogaadeen, waab lagu ogaaday. Ha isqaranin marka, qars waxay ku taraysa malaha. Ha itaaban, ma ku taabanaya ahay, ha itaabanin, ma ku taabanayo. Wadadaas gamar waan kaa marile, waa sheekada, ma fahmaysaa? TikTok dhaqdhaqdiisii dhaqdhaqda iyo dhaqdhaqdaas hadaa rabaalaani mar hore attention raadis iyo balaayo cilan gali lahaa. Ani attention raadis miya saaxib? Idinkaan ii soo gardhigtay. Waxaa waay ninkii gardaran Ilaahay uu joogaa, qof walba garbiis malaa'igaa saaran. Ninkii been sheegana waxaa waaye beentiisa asee dhibaya saaxib. Guuleysta guys. Miskiintan waxaa waaye dukaankeeda iska joogto oo iska shaqaysanaysa. Waxaa ilmahee waxaa waa rafaadka ee ku dhasho, walaaca rafaadka ee marto, waxaa waaye habeen iyo maalin dhehayso, waxaa waaye ee cunto cuneen oo keliyaha madoowaadeen oo waxaa waaye cunto la-aanta dartiisa oo walac rafaad gabgab la aheediyo. Waxaa waaye ilmaheeda rafaadka ee lasoo martaa lagu leeyahay. Ilmaheeda wax ma siiso, rafaad bay ku jiraan, xafaay bisaa dharo u ah. Gabar shaqaale xitaa ma keensan karta gabadheeda, walaasheeda waxay ka dhigata adoon, gurigeeda wuu dhegdhegaa lagu leeyahay. Walaalayaalo, run maa laisku sheeg, waa las yaqaanaaye. Qof walba qofku wuxuu yahay waa la yaqaanaaye, maa runta laisku sheeganayo. Waxaa waaye aniga gabadha shaqaalada aad sheegayso, ana horta gabar i caawiso shaqaale ma dhahay. Ana hadeertaa naxba aan ahay, qolkeyga anaa samaysto ayadoo gabar ii joogto. Ani gabadha uma keenan gurigeyga inay samayso, qolkeyga inay tirtirto, gurigeyga inay tirtirto oo waxaa qolkeyga anaa seexay sax. Laakiin wixii daashka iyo wixii qolosha iyo wixii musqusha ay isticmaalaan ayakaa isticmaalaan. Walaashay jikada ay gashaa, cuntada, quraac, qado, casha walaasheeda qaabilsan, yaa macal ilmaha xanaanadooda iyadaa qaabilsan. Ayadana wixii kaloo yarootida ay qabataa. Qolkaygana anaa samaysto. Gabadhana waxaa u keensaday ilmahayga inay caawiso waa mooyaane, ani uma keensan ani inay adoon ahaan inaa u shaqaysto uma keensan gabadha, ma fahmaysaa? Gabadha walaasheena waxaa waaye wallaahi gabadhaas waxay qabatay qabay haddee maanta aa qadno yaa iidan waxaa waaye waynalqad haddaa maanta cunni way nala cuntaa gabadha. Wallaahi oo bila oo tala intaa dukaankayga u furan yahay gabar hal gabar kasta ilaa aftina way ila joogtaa. Dukaankayga intuu furan yahay waa 3 sano iyo 5 bilood intaasay ila joogtaa. Qof xun haddaa ahaa lahaa maanta way iga cararleed gabadha, mar hore iga tagileed, fahmaysaa? Marka abaay adiga hadaa shaqaalo aa ka aaminsantahay in la adoonsado, aniga gabdho gabar waa dhalay, waa taa hadda ii joogto ku caysay, waa la dhalaaye, dhal ilmahanaya dhal waa la dhalaaye shuwa dhanaa. Shib koos qalad kala galaa la ogyahay, xaqiiq in lagu haayo. Maanta wiilkeeda haddaa aniga waxaasaa dhihi lahaa, yaa cunuga sabiyaanka ee dhasha haddaa saas aa dhihi lahaa, yaa xumaataa igu ahaaleed iyo ceeb iyo facshar ee igu noqon lahayd. Laakiin tan mustaqiil iyo jabro waay, wax liskaaga haraayna ma jirto, ma fahante? Aniga koley magaceed banaanka woob yaalaa, waaba la arkay, dadka dhan wayba arkeenba, wax qarsoon maba lahanbo. Yaa waxba dadaa ii soo dirin, dadna ha dhihin naxwo yee meelaha soo fadhiisanin ee way ku dhaafaysaaye. Ammaanka siiya hooyadii dagaalka ii diida dagaalka hooyadaysa iigu diiday. Ani hooyaday ilmaheyga la caynaayo may dhehe aamus. Haddii aamus tidhaahno hooyaday waa, laakiin ma aamusa ani. Meel iska saaraa naagahan. Aniga waxaa waa way ii barteen, way ii barteen, way ii barteen. Niyo ninaa shantaa ka celin lala sharci kaama reebo. Waa idin salaamaya, guuleysta. Se isku dilaan waa waxaasaa dhihi lahaa, yaa cunuga sabiyaa dhihi lahaa yaa meesha maxaa la dhihi jira mar walba lagugu heesa lahaa. Anigu makugu fiirsan kari, dhowr mar lagu xamanaa waa arkay. Walaashay dhowcilahan iska dhaaf oo waxaa waa wadadaada mar ee maxaa la dhihi jirayo, maxaa lahaye, jidkaaga qaad. Markaas waxaa ku dhahay baay maxaa aragtaa dhehe. Markaas waxay dhahday hadda markaa xaggaa istaagtay waxaa lagu dhahay waay dirac oo cadee oo cadaadiya wadataa, dirac xitir ma gada karta miyaa? Dirac cadaaday ee wadataa, dirac xitir ma gada karta miyaa? Iyada dhan waa shooshiiroosaa, ayada dhan waxa dhan ma haysato, dukaan wuu u furan yahay aa lagu dhaha waay. Ee naagaha intaa ka heri kartid oo maxaa la dhihi jiray markay kuu joogaan kuu qoslaa, markay kaa jeestaan waraabo camal kuu cunaayo. Walaashee ka har ay dhahday.
Markaas waxaa kuma aaminin. Markaas waxaa dhahay caadi waa, dhib malahan. Waxaa dhahay af caatim ninkiisa ku yaalaa, walaashay, caadi waa, iska dhaafaa dhehe, iska dhaafe. Haddana maalin waxaa jirto live si sarbeeb ah layugu cayno. Gabar kalea la ag fadhisay, waxay tiri adaa lagu haystaa. Ana waxa waraa qari ma haye, tir adaa lagu haystaa. Markaas waxaa dhehe hay, caadi waay. Aniga koos aniga xaqiiq maa ku haya? Xaqiiq kuma haye, laakiin waxa qofku wuu dareemi karaa mugtahi ani, laakiin xaqiiq kuma haye, waa iska dhaafe. Maalin waxaa arkayaaba ani la yacaan, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, aka bixi waaye naag la dila camal. Waa iska soo laabtay irideeda, kasoo iridaa sas ugu soo laabtaa ku dhehe. Isla markii mootadii aan ka imaad wuu taagnaa, isla markii mootadii aan ku laabtay. Marka guys, cid cid ka cabsi karta ma oo maxaa ka cabsiyaysa ma jirto, cid cid u goonti karta ma jirto. Wallahi oo bilaa oo talaayaa ku dhehe. Aniga TikTok mu jeedaa maanta haddaa views iyo balaayo cilan iyo dhaqdhaq haddaa u baahnaa lahaa, intaasaa ku jiraa. Ani caatinteedii baqdhaqdeedii la maqli lahaa. Yaa aniga hooyaday iyo aabahayga, Allah u naxariista, aabbahay weligey ma arkin, cidahayga iyo hooyadeyna weligeena maba loogu soo abaabininbo. Saxankaa ceeshaa ku cunay inaan qof gadaal ugu toogto. Maxaa dhihi jirta?
Jirta macal ilmahayga cayday, macal cododkeeda laga keenay waa Ramlo. Ramladu waaba jirjiroolashow dadka hoos hoos bay u caydaay oo beerka iyo keliyaha ugala baxdaa. Sugiyaana ku fogaan. Ramlay, gabadha kasoo garbaxa. Ilan GB-gii gabadha loo isticmaali jiray TikTokta ee lala challenge garayn jiray, Ramlay mada iskale. Gabadha waxay ku tiri adaa lahaaye. Gabadhu midda kale ilmahaaga way tiri haddaan caayo see dareemi lahay? Ilmahayga 24 hours cayda, luuqii fadaraha canjeelada baad ku xamata adiga iyo kuwo kaloo caana. Magacaaga adiga way sheegtay, waa Ramlo bay tiri, qoraal bay soo qorta. Ramlay, maxaa jira? Ma jirjiroolaa tahay? Waa ku fogaanay inta codka dhegeysanaysa. Cod baan hayaabay tiri, codod ay Ramlo ilmahayga ku caayayso iyo codod ay igu aflagaadaynayso. Dee soo fasax walaal. Annaga maxaad noogu koomba koombaynaysaa? Marba kis yar noogu soo dhigaysaa. Waxa caadi usoo fasax. Amayse wuxuu Ramlo quruxay ama Ramlo kala tahay? Degdegi maaye, bal noo keen waxaa haysid walaal, anba kula eegnay, aanu karbaashinay almiina xataa. Ilaan qofka caddayn baa lagu karbaashaa. Qof ilmahaaga ku xadgudbay habaarunbaa wadaayo wada. Habaarku waa maxay? Soodigii booteynayo lahaa waan u tegayaa, beerka kasoo garaacaya. Dee kasoo garaac beerka oona lahaa maaha. Haddii aad aragtaan gabadh la dilay, nax waa dishay, dee soo dil walaa. Mise waddanka waa ka maqan tahay Ramladu? Naxwa waxay tiri gabadhii cayn jirtay bay tiri.
War sheekadii faraxii ka baxday. Qoftii naxwaheeda ugu dambeyntii dhahday qofka ilmahayga caaya waa Ramlo. Haddii ilmahaaga aniga cayn lahay, ceebay igu ahaan lahayd, laakiin waxaa ilowday Ramloy ilmahan ina aniga dhalay. Qoraal kalena Snapchatkeeda soo dhigtoo leedahay shib iska dheh, aniga xamaraan gambarka aan kugu fadhiyaa camal, yacni waa maqantaa, waa soo laaban doontaa, waa mafahante. Laakiin qoraalkan way ka saartay Snapchatkeeda ee leedahay Ramlo waa qofkii ilmahayga caaya, sababtana ma sheegi kari. Waxaan kaloo la yaabanaa dagaalka naxwe iyo dadka inta anagoo ku mashquulsan. Qoftii maslaxe ee haddana dhinaca Snapchatka bal ha kasoo booda, ha tiraahdo alle ilaahow iga qabo cadowgan aniga i cunay. Waram maslaxoy, cadowgan ku cunay oo lagaa qabanaya yihiin noo sheeg adigane. War aniga gabdhihiiba sida Ramadaanka looga baxayba jiniyaal maa mareen ma aqaani. Ay ka dhan meelay u socdaan iyo meel ka socdaan mataqaani. Teeda kale waxyaabaha horta cadeemankooda keena, wax walba cadeyn iyo wixiisoo wato noo keena, hana wareerin. Waxalina maxaa ku dhacay? Waa idinka naxeynaa, naga dhaafa. Kolley waxay aatabo naxweydee adigana cadeyntiian kacdo sheegi laheene. Arrintii naxwo wixii lagu sameeyey maxaa kala socotaa? Anaa kaa dabageenaya kaale. Sheekada meesha kasoo bilaabtaan kaaga soo bilaaba. Afar gabar oo caan oo aad loo yaqaano meel wada fadhiyo ee sheekada kasoo bilaabatay. Mid kamid ah iyadoo muuqaalada daawanaysa waxaa kasoo horbaxay horta naxwo. Kadib meeshii caytin kula dul dhacday. Tii kale waxay tiri matan xuntaa uf. Tii kale way kusii darsay. Tan afraada ugu rooneed oo dhahday gabadha maskiinta iska daaya camal. Kadib waxaa kaloo haddana akhbaar kale naxwo kusoo gaarta oo cadeemo loogu soo diray gabar caana oo aada loo yaqaano oo milyan above kor u dhaaftay, sidaan akhbaarta ku maqlay, oo xamanayso ilmaheeda oo ay leedahay ilmaheeda xafaayad basay wataan, dharka iskama bedelaan, dukaankaasay iska dhex fadhisaa. Adiga aflagaadooyina inta lagu soo koobi karin maanta. Gabadha iyadoona cidna wax ka halaynin, cidna wax ku sameynin, qoftii naxweed cagjugleyn hawada soo marsiiso ee leedahay 24 hours naagtaas aniga ilmahayga soo caysa haddaysan raaligelin telefoonkayga privateka ay ka soo bixinin.
Kolley social media soo fadhiisan doonaa, waxaan usoo bandhigi doonaa dagaal, waxaana sheegi doonaa qoftaasiita gadaal iga xamanayso iyo qofka ee tahay iyo qoftaasiita waxyaabaha xunxunka igula kacayso iyo afarta gabaroo meesha wada fadhiyeen ee gabadha sida xunta ula dhaqmeen. Kadib markay caadi ugu tagtana u qoslaya, gadaalna ka xamanaya. Kolley qoftii nacbeed way xanaaqsaneyd. Waxaan arki doonaa 24 hours iyo.